Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inooga hadlo wiilkan halka ka muuqdo oo magaciisu la yihahdo Khaalid Mulla. Khaalid Mulla toddobaadkan wuxuu iska aflagaadeynayaa, iska heystaa fanaanka Ilka Case la yiraahdo. Bal waxaan rabaa ninkaas muuqaalkiisa iyo ninkaas fanaanka wuxuu ku haysto ama waxa ka dhexey inaan kula wadaago. Intaan u gudgelin saaxiib, waxay xusin ah channelka haddii aad ku cusub tahay, waa channelkaadii. Waxaan kaa codsan inaad kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal waa kanahay Khaalid, muuqaalkiisa la daawano.
Sheekadan iyo fusadan dhan yaa ka dambeeya mataqaana? Waxaanoo dhan Afqalooc baa ka dambeeya. Eyga eygu dhalay oo halkaa fadhiyo naagaha isku diraya iyo baa waxaanoo dhan ka dambeeya. Niyo dadku waa qarinayaan, laakiin anugu runtaa indhahayna ka saaraya. Afqalooc ninka iska celi, nacladda ku dhasho was. Ninka waa is haysaa, waa ognahay, Nairobi joogaa, ugu tag, iska celi. Habda fuusta xuna annagaa noo soo riixini kelabadda ku keenta was. Ruuxa maba xishoonaya niyo. Maxaa xididkaa ku dhex dhigay 24-ka saac? Annaga marna kaan waxaa noo xoqotaa seedigiina. Maxaa dadka saa noogu rafanaysaa marka? Miyaan kuwasna artaa? Gabar uunbuu ka soo dhex hadlayaa markay aragtay naag uunbuu ka soo dhex hadlayaa. War ragga soo bareer, daaha gadaashiisa ha ka soo yuusine, ragga u soo bareer. Do you think anagu inaan stupid nahay? Waree anigu qabiil maaha, hadda anaa ku dhahaya niyo. Carar qof ma jirteen agtiisa aan kugu arka. Adiga hooyadaa waa dhabayaa wallah.
Okay, wiilkan Khaalid Mulla ayaa la yidhaahdaa. Khaalid ninkuu aflagaadeynayo waa Ilka Case, ninkaas Soomaaliyeed ee fanaanka ah ee superstarka ah ee shaartiga cad wato ayuu aflagaadeynaya. Khaalid ninkaa muxuu ku haystaa oo hadda ku aflagaadeynaya ama shalay ku aflagaadeynaya? Ma aragteen mid micnaha dowladda Soomaaliya xil ay ka fiijisay, ay ka fiijiyeen, oo la yiraahdo Cabdinaasir Cige, oo ma aragteen TikToka ku jijiro, meelaha warwareego, maqaaxidaha fadhiisto, hilibka cuno? Ma aragteen isagoo un hilib kala jarayo oo maqaaxid fadhiyo? Ma ku aragteen ninka gaaban ee madow? Ninkaas ayaa micnaha Khaalid Mulla soo dirsay. Wuxuu dhahay, ninka Ilka Case la yiraahdo hees inuu iisoo qaado diiday, inaan collaboration la sameeyo diiday, horey waa isku naqaani jirnay, wejigu i bedeshay. Niyow ninkaas waxaan rabaa inaa ii aflagaadeyso. Cabdinaasir Cigow, haddaa Khaalid Mulla aa micnaha adigu leedahay ii hiili, halaa kuu sheeg, dhegeyso. Horta hogaamiye ma noqon kartid, madaxweyne iska daaye, xitaa agaasin ma noqon kartid, qof siyaasi ah ma noqon kartid, ma u qalantid. Sababtan waxa weeyaan shuruudaha maadan buuxinin uu qofku siyaasi ku noqon lahaa. Kow taa qabso. Midda xigto, intee lagu arkay nin madaxweyne ah oo dhahaya madaxweyne u tartamaya oo gabdhaha dahabka ka xaday? Intee lagu arkay? Soo gabadhii maalin dhexdaas aadna dhahayay dahabkeed adimaada qaadanin, soo adigu tuugu umaa soo dirsanin? Soo ninkii naagaha micnaha watay gabdhaha yar muuqaalada iyo codod ka duubi jirso adiga ma tihid? Soo ninka adigu ma tihid ku faaniyey gabar Soomaaliyeed in micnaha la wareejiyo oo muuqaal la duubo oo dhar qaf loo soo xiro, nin ku faaniyey gaariyaashkood? Soo adiga ma tihid? Siyaasi nocmaa horta adiga aata wax siyaasi aata ma lahane, nin waalan baa tahay, dadka fadhiiso. Taas horta Naasir Cigaan leeyahay, anigoo micnaha u tubaraacay Khaalid Mulla. Khaalid Mulla usoo laabta marka. Khaalidow saaxib, wallaahina been kuu sheegaynin, si xun weliba micnaha bili-aadnimada ka baxsan baa lagu bahdilay. Ninkan aa caanayso ee mar kasta aflagaadaynayso horta waa ninka walaashaa qabo. Seediga inaa mar kasta xiniyaha ka lulato waa ceeb. Seedigaa niyow kaa xishooday, si kastuu ku neceb yahay, intuu meel usoo fadhiisto adiga kaamuusan hadlin, mana kaa hadlayo. Haddii aa umalaysa inuu kaa hadlayo, there's no time uu kaa hadlayo. Ilka Case, Ilka Case Darajo kumaba siinayaba intuu adiga kuusoo fadhiisto, micnaha kuma caanayo. Laakiin nin baa is haystaan, nin Daahir Calasow la yihahda is haystaan. Daahir Calasow shalay walaashaaba ku oosiinaya Sundus ayaa le walaashaa baa intii 70,000 oo qof meel ay daawanayso intay imaatay ayadoo oonayso bay haddana ka tagtay, oo lagu silcinayey oo lagu bahdiliyey. Hal maalin a walaashaa kama hadlin kiiskeeda. Macnaha si ragnimo leh, geesinimo leh intaa soo fadhiistay, "Sundusey, waxaas waxaas waa khalad, gabadha khalad baa lagu haystaa," maada u hadlin. Sundus hayste. Maanta ninkii walaashaa qabay seediga ayaa maanta aflagaadiinaysaa oo hooyadii caanaysaa. Ilka Case hal maroo adigu kula hadlo, waa nin seediga ah, seediga ixtiraam buu kaa mudan yahay, laakiin hal orah kilix ah oo ku dhaho kugu filan, social media dhan baa oga baxaysaa. Hal erey bis hadduu ku dhaho, dib dambe TikTok ma isticmaalaysid. Sababta waxa weeyaan marka isaga kaa guuleysanayo. Sababta waxa weeyaan gabadhan aa leefleefto ee markas live kula saaran ayna ayrta aleeda ninka qaba waa dunida isaga ugu jeceshahay. So niyo hala kala xishoodo. Dhaqanka Soomaaliyeed oo wax ku ugub ah in la arkaa nin saydiga aflagaadeynayo. Dad baa is haysaan, dadka is haysaan is haysta. Maxaa adiga kusoo dhexgeliyey laba nin oo is haysta? Maxaa kusoo dhexgeliyey Ilka Case iyo Cabdinaasirkaas? Maba noqon karaan ba laba qof oo isku stage ma noqon karaan. Ninkaas meelaha wareegay ee gabdhaha muuqaalada la duube ee maqaaxidaha fadhiistay, hilibka cunay, dahabyada xado iyo Ilka Case maxaa isku meel keenayo? Ninkaa superstarka ah, 20 sano superstarka ah ee saaxadda fanka haysto, geygiis mana saameynta ku leh, oo markay madaxdu arkaan fadhiga ka istaagayaan, do you think in Naasiciga uu usoo jawaabayo? So niyahow, shalay walaasha oo micnaha la ceersanayo, xumaan lagu tilmaamayo, difaacan waase qamrigaa meelaha ku cabaysay, guryaha dadka qamri ku cabaysay. So maanta marka ma jirto sabab niyow ninkaas aa ku caan karto. Ninkaas shooladiis kaga fogow. Haddii ay noqoto gabar baa laga dhaxalayaane, adigaa gabdhaha ka dhaxalashaa, adaa micnaha walaalaha iyo nimanka ku dhex jirto. Waana ceeb inaa ku dhex jirto gabdhaha la qabo walaalaha, inaa ku dhex jirto waa ceeb. Ee ahayna gorgorad iyo dhar soo xiro, ee ahayna sidii ragga u dhaqmaan u dhaqano, ninkaas kaga fogow. Intaas saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabagabeynaya, aad buu ila dheeraaday. Intaana ka bixin waxay ka xusiina saaxiib, haddii ay tahay marka koowaad oo channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kubanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad ku joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.